Jiraan raggii asaasayaasha ahaa ugu horreeyey oo muxuu ahaaye oo ciidanka wax ka soo aasaasay oy weli nool yihiin oy goobjoog ahaayeen beri samaagi iyo beri xogaa xumaagiba. Dadkaas yaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh taliyihii aan xilka ka bedelahayey oo suu i sheegay 5 sano meeshaan hayay oo afar xabo meesha ugu yimid, haddana 13 gaarsiiyey. Ciidankiina weli uu bad qabo oo uu ballaartay, inta kasii ballaaran yahay. Yaa mahadda kale iskale asagana. Intaa kabacdi waxaan leeyahay, weli waxaan taliyihii baan kusii jiraa. Taliya, waxaan ku leeyahay, waxaad goobjoog u tahay Indhaqarsho inuu meeshaan horay oga ahaan jiray, taliya oga ahaan jiray, oo saddex fitradood meeqa ka dambaysa udhexaysa, saddex fitradood kabacdi loo baahday. Ma soo laaban isaga, waa loo baahday. Waxaa la yidhi asaga ninkaasaan u baahana. Yaa yidhi oo keenay? Ciidanka uu maamuli jiray, ciidankii baa codsaday. Ciidankii baa yidhi in naloo keenaan rabnaa. Haddana wuu soo noqday. Wuxuu ku yimid waxa uu samaystay. Waxaa la isku qiimeeya waa sharaf iyo aamintinimo. Sarkaalka waxaa laga rabaa qodobo badan. Horta hogaamiyaha 17 qodob baa laga rabaa, oo qaarna ay sanawi yihiin, qaarna ay waajib yihiin. Waxaa ka mid ah hogaamiyuhu in uu shaqada laga rabo, shaqada loo dhiibayo, horta inuu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah hogaamiyuhu inuu aamin yahay oo dadka wixiisa uu badbaadiyo. Waxaa ka mid ah inuu wadani yahay oo wadaniyadda uu garanhayo iyo dadka. Wadaniyadda waa dadki iyo dalki iyo diintii uu garanhayo. Qodobooyinkaas waaweyn baa ku jiro. Waxa la qiimeeyey oo dadku ay ka sibroobeen, waa aniga waa ay sheegeen saraakiishan qaan arkay. Waxaa la yidhi waxyaabaha looga sibroobay waxaa ka mid ahaa mushaarka ciidanka. Ciidanka oo isku daadsan wuu kala dejiyey, mushaarna wuu sameeyey, saraakiishana wuu sameeyey. Ninkii wanaag sameeya waa la daaqi. Anigoo kuma jira saraakiisha loo sameeyey. Maanta waxaa laga yaabaa inaan mushaar ka qaato. Sidaa darteed taliya Ufuru ma haddii aan u mahadceliyey kabacdi, waxaa laga yaabaa fitrooyinka soo socdo in haddana loo baahdo la yidhaahdo Ufuru baan rabnaa annaga inoola socodiyey oo saa ku soo noqoto. Kursigaana waa meerto oo kolba nin iskale ma jirto, kolba nin baa imaanaya, kolba nin baa, laakiin way kala qiimo badan yihiin. Ninku bulshadu dooratay oo yidhahda ninkaasaan rabnaa iyo ninka madaxda soo xushay way kala qiimo badan yihiin. Ninkii bulshadu soo xulatay baa qiimo badan. Marka in bulshadu u yeeran doonto oo ay dhihi doonaan Ufuro baan rabnaa dhowr dhowr firtoro ka bacdi oo haddana ilaahay noo lagu wada gaarsiiyo yaa suurtagal ah. Marka taas ku calool adagkayso, sharaftaadi baad wadataa, annagana waa ku qiimeynaynaa. Taliyaheeni baa tahay ciidanka heerkaa soo gaarsiiyey, nagamana socotid, waa kula tashanaynaa. Dhibkii ciidanka uu lahaa weli waa ku jirtaa, kama baxaysa oo ku yeelanayna. Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhaweyn badan baad ii samayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa soo dhaweynta mid lagu khasaara inay noqonin oo la dhinsaan moodayna ma aha yaan Ilaahay ka baryayaa. Anigu waan soo shaqeeyey runtii. Taliyaha daayta wuxuu yidhi gaas buu ku dhawaaday, kuma dhawaanna. Taliya gaaska koowaad baan ahaa, taliya gaaska koowaad baan ahaa, taliya gaaska koowaad baan ahaa. Boora baan joogi jiray iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye ilaa xuduudda iyo sidii saaka liisoo galbiyaa Jabuuti lagu galbin jiray. Kolka Jabuuti aan rabo ilinka kale i istaagi jireen, anagoo anaga oo wadano dhan baan ka hortagi jirnay. Fiise iyo waxaa ma jirin, waa la galbin jiray magaalada, saasaan ku gelin jiray. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hore noo sii wado oo meesha uu taliyo Ufurow noogu dhiibay aan ka sii soconno, annaga oo kaashanayna xooggiina iyo aqoontiina. Saraakiishaan la hadlaya, xooggiina iyo aqoontiina iyo waaye aragnimadiina, saddexdaas annagoo kaashanayno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan sii soconno oo aan soo noqono. Kow, taliyaha daaya wuxuu yidhi hala idin helo. Anigu ciidankii hore ka bacdi ciidanka lama arkin.
Laakiin ciidanka hore wuu taagnaan jiraba. Haddaan ciidanka dhexdiisa inaan seexdaan rabaa, sababta taliya banaanka kasoo toosay maba anaan lahaan jirin. Hadda la tababaray oo laidhahayna saan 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 haddan sameeya sidayda hore haddaan yeelo ciidanka inaan dhex socdo weeye. Habeenkii askarta waa diyaarsa u haysa inaan ogaano weeye, wixii saasay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waktigu iska yaryahay, waad mahadsantihiin, xilkiina waa la wareegan. Aad ba mahadsantihiin.